Maanta waxaan la kulannay, annagoo ah guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta la xisaabtanka hay-adaha dowladda, waxaan la kulannay bangiyada iyo xawaaladaha gaarka loo leeyahay. Waxyaabaha maaragtay aan rabnay inaan maaragtay aan ka wareysano guud ahaan nidaamka ay ku shaqeeyaan iyo maaragtay horumarada maaragtay ay ka sameeyeen meelaha kala duwan oo weli maaragtay gaar ahaan horumarinta dalka maaragtay maaliyadda maaragtay ay ka sameeyeen. Marka inahaasa aan maaragtay kow aan ka weydiineynay. Inaha kale oo maaragtay aan ka weydiineynayna ay ahayd xiriirka maaragtay iyo bangiga dhexe, xiriirka bangiyada iyo maaragtay bangiga dhexe maaragtay ay leeyihiin. Marka runtii arrinkaasna si fiican bay noogu jawaabeen, bangiga dhexe inuu si fiican maaragtay ay iskula shaqeeyaan, oo weliba gaar ahaan maaragtay guddoomiyaha bangiga dhexe systemka hadda maaragtay uu soo rogay oo kale maaragtay inay aada u ammaaneen, uu ahaa xilliyadii xilliyo dhexe maaragtay oo maaragtay xilliyadii kumeel gaarka ahaa oo kale maaragtay oo mushkilad badan haysteen, laakiin wixii ka dambeeyey isbedelo badan dhacay. Haddana maaragtay guddoomiyaha bangigana maaragtay isagana uu ka sameeyey dhinacyo badan maaragtay horumar ah. Taas maaragtay ay ka mid ahayd iyo shuruucda ay ku wada shaqeeyaan. Shuruucdaasna maaragtay uu ahaa sida maaragtay financial law oo bangiga dhexe maaragtay u yaalo, oo sida loo siiyo bangiyada iyo xawaaladaha maaragtay shatiga loo siiyo. Taasna ayadana maaragtay way ka mid ahayd oo aan ka xog wareysanaynay. Tan kaloo xigto ayadana aan ka wareysanaynayna ay ahayd qaabka oo maaragtay caalamka amba wadamada kale oo dibadda ah qaabka maaragtay ay ula macaamilaan iyo caqabadaha ka haysto iyo sharciyada maaragtay loo baahan yahay. Runtii sharciyada loo baahan yahayna maaragtay way noo sheegeen, caqabadaha maaragtay ka jirana way noo sheegeen. Caqabadahaas maaragtay waxaa ka mid ah oo kale in wadankii maaragtay macaamilkiisi uu ka dhib badan yahay dhanka markii la leeyahay in lacagaha loo soo xawilaya wadanka markii la dhahayo oo kale uu yar dhib badan yahay. Marka uu bangiyo caalami ah maaragtay ay la macaamilayaan, xitaa maaragtay bangiyada qaarkood ee caalamiga ah maaragtay ay diideen inay maaragtay xawaaladihii amba bangiyadii dibadda maaragtay ay la macaamilaan. Marka waxaan ka weydiinayay sharciyada maaragtay dheeriga ay u baahan yihiin ee golaha maaragtay ama golaha shacabka maaragtay ay ugu baahan yihiin ayaan maaragtay aan weydiinaynay. Taasna maaragtay ayadana meelo fiican baan isla dhignay. Tan kaloo maaragtay xigto, sharciga kale oo ayagana hadda maaragtay oo taabanayo oo sharciga maaragtay xalaaleynta maarata been xalaaleynta lacagaha iyo sharciga maaragtay transferka amba counter transferka la yiraahdo. Labadaas sharci ayagana maaragtay aan iska xog wareysanaynay si ay u dhaqangeliyeen. Marka sharciga oo AML-ka amba maaragtay sharciga been xalaaleynta iyo maaragtay sharciga la dhahayo maaragtay iyo argagixisada oo la leeyahay, sida maaragtay lacagaha laisku soo xawilo oo ayagana maaragtay ka jirtay ka jiro ayaan maaragtay ka wareysanaynay. Runtii siyaabaha maaragtay u dhaqangelin layahayna maaragtay waan weydiinay. Caqabadaha ka jirana maaragtay way noo sheegeen. Waxaan isla garanay in maaragtay in meelaha qaarkoodii laga xaliyo, haddii maaragtay uu dib ugu noqosho u baahan yahayna maaragtay la sameeyo. Marka taasa dheeraad ah oo faahfaahin dheeraad ah maaragtay ayaan isla qaadanay. Runtii guud ahaan waxyaabaha kale oo ay noo sheegeen waxaa ka mid ah sharciyo dheeri ah maarata inay u baahan yihiin dalka maaragtay maaliyaddiisa u baahan yahay, sida sharciga oo maaliyadda Islamic financiga la dhahayo maaragtay isagana in ay u baahan yihiin dalka uusan ka jirin oo kale. Waxaa kaloo maaragtay ka mid ah oo kale sharciga kale oo maaragtay la leeyahay isagana compliant sharciga la dhahayo, actiga la dhahayo compliant act, kaas uu ka mid ahaa ay leeyihiin maaragtay wuu u baahan yahay. Sharcigaas oo ah Islamic financiga runtii aad bay maaragtay ay ugu adkeynayeen guddiga in sharcigaasi maaragtay sidii loo sameyn lahaa ama loo abuuri lahaa, sababtoo ah annaga maarata waxaan qaadanay Amba bangiyadeyna ay ku shaqeeyaan nidaamka maaragtay islaamiga ah ama ay ku shaqeeyaan. Marka in sharcigaas la helana maaragtay aad buu muhiim ugu yahay dalka. Runtii inahaasaa maaragtay aan iska fiirinaynay amba isla eegeynay uu u baahnaa dalkana maaragtay inuu laga hagaajiyo meelaha maaragtay maaliyadda uu dalkan u baahan yahay in laga hagaajiyo. Runtii dadka bangiyada iyo xawaaladaha dhowr 20 iyo dhowrkii sano u dambeeyey dalka maarata dadka u adeegayo oo ayagay ahaayeen oo soo samata bixiyey oo meelo badan soo gaarsiiyey ay ahaayeen. Runtii ayagana maaragtay mahadcelin dheeraad ah ayaan maaragtay aan siinay, sababto ah ma ayadoo wadanka maaragtay laga kala tegay dadkii maaragtay dhabarka u ritay inay dalka ka shaqeeyaan ay ahaayeen oo dhaqaalahoodii iyo ay geliyaan karay oo riskigaas qaatay ay ahaayeen. Runtii ayagana maaragtay waa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Runtii haddana waxaan leenahay sii wada, insha Allah. Annagana wax alla wixii sharciyo ah oo aa u baahan tihiin oo caalami ah, hay-adaha caalamiga amba maaragtay wadamada maaragtay aad rabtaan inaan la macaamishaan sharciyada u baahan yahayna in lidinka taageero aa u baahan tihiin, waa idinkala taageerayna, waa idin garab taagannahay, garabkiina Allaha galo, insha Allah. Taasaan maaragtay aan rajayna haddii Ilaahay idmo. Tan kale xigtona aan isla garanaynin ay tahay in bishiiba amba maaragtay 45 maalmood gudahoodii in hal maalin la wada kulmo oo wax alla wixii maaragtay jiro ay noo sheegaan, annagana maaragtay aan u sheegno, si inaha maaragtay hay-adaheeni dhaqaalaha oo gaarka loo leeyahay si hore ay u maraan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.